Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kaliya barnaamijkeeni fanka dhaqanka iyo suugaanta, barnaamijkan TV-geena caalamiga ee SRTV. Barnaamijka caawa waxaa igu martiya abwaan Daayar, abwaan Badri Xaaji Cumar. Abwaan, waan kugu soo dhaweyneynaa stuudiyaha SRTV iyo barnaamijkeeni fanka dhaqanka iyo suugaanta.
Waan dhowahay Caash, aad baad u mahadsantay walaal.
Mar labaad waan kugu soo dhaweynayaa abwaan. Bal marka ugu horeysa, kolley dee abwaan taariikh badan deegaanka kulaa tahay, markaa bal dadka daawadayaasha in yar taarikh nololeedkaagii abwaannimo halkay kasoo bilaabantay inaad nala wadaagtaan jecelna.
Sax weeyaan. Horta waxaan ku dhashay gobolka Liibaan, gaar ahaan degmada Kuradhaamoole. Suugaanta iyo hal abuurku waa wax aan ku dhashay, wax waa dhow igu beermay maaha. Waxaan mar aan u shaqan jiray kooxda Afdheer Bandi ee gobolka Afdheer ee xarunteeda Hargeysa ay ahayd. Waxaan u samayn jiray heeso fara badan iyo maxay ahayd dhaantooyin fara badan, inkastoo wax dhaqan galay oo warbaahinta laga sidaayay aynan jirin. Marka adigu waxaan jeclaa yaraantaydiba qofku ay ku safaraysantahay baan ahaa suugaanta iyo maxay ahayd fanku. Marka magacayguna waa Bedri Xaaji Cumar Yuusuf. Marka saas weeyaan xaaladayda, waxaana ku dhashay degmada Kurdhaamoole oon ku barbaaray.
Aad iyo aad abwaan Badri, aad baan kusoo dhaweynaynaa. Badrio, waxaad sheegtay in fanku aad markaasi dhalad yahay. Xilmo ayaad isku aragtood istiri abwaan baad noqon kartaa, waxbaad samayn kartaa?
Horta markii aan yaraa, horta anigu waxaan ahaa geeljira oo wax ku barbaaray baadiyaha. Marka markii aan yaraa oo aan baadiyaha aan joogay baa waxaan arkayay aniga oo maxay gabaya tirinhayo, dhaantooyin sameynhaya. Dhaanta ayaa la ciyaari jiray dadku, waxaa la dhihi jiray "Bedri, bal dhaantada inoo mari." Tix gabayaan ku dhufan jiray, dhaantooyin baan tuurahay. Marka waxaan kusoo barbaaray bay ahayd markii aan yaraaba.
Abwaan Badri, ma jira qof hiddo ah amba aabbo, adeero ood markaasi aad isleedahay waad ka hidaysatay fanko, halkaasaad ka raacday, mise waa hiba oo adiga uun eebba ku siiyey oo faamiliga adigunba abwaana?
Aabbahay Xaaji Cumar ma uusan gabyeynin, laakiin adeeraday baa gabyaa. Dad waxaa jira adeeraday oo gabyaa ah iyo wiilal aan oo ilma adeernahay. Marka qoyskayaga dad badan oo gabayga tiriya ayaa laga helaa.
Aad iyo aad. Marka gabaygu waa hiddaan odhanana abwaan Badri. Waa hagaag. Intaasi abwaan Badrio, maxaad kaga qayb qaadanaysaa hadda isbedelo badan oo deegaanka ka jira? Ta kale, ma jiraan gabayadaadu dhinacyo bay u badan yihiin? Ma dhinaca gubaabada bulshada lagu gubaabinayo, ma dhinaca jacaylka oo heese jacaylaad fanaaniinta u sameysaa?
Horta heese jaceyl oo aan sameeyey way jiraan. Waxaa jira kuwa aan u sameeyey booliska. Booliska markaan leeyahay dhammaanba, yacni arbaaba tanaagal iyo booliska iyo booliska caadigaba dhammaantood. Waxaa jira heesa oo deegaanka aan u sameeyey, balse hadda waxaan jeclahay in aan tixgabaya aan halkan ka soo jeediyo oo maxay ahayd midnimada Soomaalida ku saabsan ama ciribtirka qabyaaladda.
Aad iyo aad, waa waqtigii loo baahnaa ma leenahay inaad gabaygan bulshada la qaadatid. Waa si wanaagsan abwaan Badri.
Dhimatayo qabyaaladii weloy dib u dhaqaaqeyne, dhimatayo qabyaaladii weloy dib u dhaqaaqeyne, dhawaacii rasaastiyo la dhaaf dhigi qubanayay, dhawaacii rasaastiyo la dhaaf dhigi qubanayay, dhammaanteed Soomaalidu dhalasha weeyaane, qofka nabadda dhoobeen hayuun dhimirkii fiicneene, qofka kala dhantaal doonayow dhoohana tahaye. Soo dhowow qofkii dhaawacow dhakhtar baa yimide, soo dhowow qofkii dhaawacow dhakhtar baa yimide. Xisbigan dhammaanteed bulshada dhiirigelinayo in nabadda dhululine faraskii dheereeya ee Denmarkiyo Dhakar looga yimid dhaqan wanaagiisa waa dhool soo hilaacoo dhigay xareediye, dhaqanow salaniigu dhiib waa laf dhabartiye. Qof adalad wadaagtiin hadduu dhagar ku saarayay ama dhaawac ku geysta waa la iska dhaafaye, ama dhaawac ku geysta waa la iska dhaafaye. Dhiirigelin colaadiya ragow dib u dhacan dhaafna, dhaqaalaha burbura goorta ay nabadu dhowowda. Idhageysta dhaqanow dhabbaa la iisu sheegaye, idhageysta dhaqanow dhabbaa la iisu sheegaye. Qofkan dhig dhaqaaqaba lahayn waa uun dhoohanaye. War haddaan qabyaalada la dhigin iyo isdhaleecenta, war haddaan qabyaalada la dhigin iyo isdhaleecenta, dhaar baan ku maarayaa inay guuli dhaalaneyne.
Dhallinyariya odayaal dhaqmeed, sheekha dhiiga diinta, dhammaanteen midnima waa inaan dhiirigelinaye. Qofka kala dhantaal doonayo dhoohana tahaye. Dhallinyara dhanmida dhowriyoon kala dhantaaleenin, dhabahan dastuurkii dhignaa dhiirigelinayo, kuna dhaqan dhulkii hooya oo nabad ku dheelaysa, oon dhaqankii Soomaaliyeed dhaafin baa nahaye. Dhulkeennaba dheemane maxaan Yurub ka dhoraaye. Dhaycaana gelmalab dhadhan macaan subaga dheeftiisa, dhaqanow dhulkeena leh oo aan ka dheerignaye. Dhirtu way magosho abaar waan ka dheerahaye. Dhallinyariya waayeel shaqa lagu dhaqaaqaye, dhaqdhaqaaq waxbarashaan heliya ganacsi dheeraade. Dhuuxa webi cilaan dhowr waa kaa beertu dheelidaye. Dhoolkacay la moodiyey Jigjiga lagama dheeraada. Qofka kala dhantaal doonayow dhoohana tahaye. Dhuubaweyn dhanaan iyo Wardheer taniya dhaamoole, dhuubaweyn dhanaan iyo Wardheer taniya dhaamoole. Dhuuxa raasa dheekiya Siti dhinaceeda, Dhagax Buur iyo Dharayaan jeclahay inaan ka dhanteeya. Dhammaanteen midnimo waa inaan dhiirigelinaye. Qofka kala dhantaal doonayow dhoohana tahaye. Dhaqanow shidaalkeenanay dunidu soo dhoortay, war dhaqanow shidaalkeenanay dunidu soo dhoortay. Dhildhil kumuun dhalan rag baa beelka dhuuqsadaye, rag baa soo dhiraan dhiriyayoo dhoobada ka saaray. Dhaqaalaha rag baa dhiibayoo dhiirigelinayay. Dhig iyo rag buu dhidid ka dhacay una dhibaatooday. Waa inaanu dholdholinaa sidii dhalankiye dhenina Yuruba loo dhoofsha. Xasad dhuuma dheer qaata iyo nacabka dhuuqaya, waa inaa dharaariyo habeen la iska dhowraye. Qofka kala dhantaal doonayow dhoohana tahaye. Oromiya dhankeediyo dhammaan qoomiyadahoo dhan, war Oromiya dhankeediyo dhammaan qoomiyadahoo dhan, igu dhib dhambaal wacan hadday dhega adeegaynin. Dholdhooliyaan dhihi hayaa nabadu waa dheefe. Weligeedba dhaqanow aboonagama dheereene, weligeedba dhaqanow aboonagama dheereene. Dhalashaanu nahayoon dhaqan wadaagnaye, dhaxdayada colaad yaalna dhigin iga dhab weeyaane. Qofka kala dhantaal doonayow dhoohana tahaye. Deegaan baaxad weyn baan degnaa oo barwaaqa ahe, bulsho nabad ku baaqdanahoo kheyrka baadinaysa. Ciidayada Bashiirow baldhowr watan loo bogaye, way barbaarinaysaa durbaaba shaygii lagu beera. Beeraha Shiniiliya baldhowr goday baariiskeeda, webiyada butaacaya ee badaha aad moodid, ee baasha Liibaan mare bari u sii jeeda, ee baasha Daawa mare bari u sii jeeda. Basashiyo baybaygiyo cambaha waa kan lagu beeray, milix baa ka buuxda Afdheer saadu baarateenba. In la booqda mooyiye Jigjiga lagama baaqdeene. Biya iyo badrool baa ku jira buurti Dhagax Buure. Qoraxay bannaankii Wardheer fiiq bartaamaheeda, waa barwaaqa sooran ee qofkan baran halooshe. Birta dhowr bigleenaysa ee leerka bixinaysa iyo taleefonka buubaye ehelka soo booqda ee buuraha dulmaaraye badaha gooshayo. Beri hora Bashiirow ma jirin saadu baarateenba, waa kaa bukaan jiifkii usaaka baytamiye ka bogsoonay boogtii horiya nabarkii buuraaye. Boqorow Soomaalida ka yeel buuran basaasayn, buuran basaasaynin. Boqorow Soomaalida ka yeel buuran basaasayn. Baalishe Xuseen Buur Able tiirka baali yaalla, Baalishe Xuseen Buur Able tiirka baali yaalla. Wangayi buundadeediyo barmiil xamaara baasheeda, wangayi buundadeediyo barmiil xamaara baasheeda. Baarey bulaaliya birqod beledkii Celweyna, warbaaley baarey bulaaliya birqod beledkii Celweyna.
Bidhan qurux diraasiya bartaan bogaa ku maalaynay, baxsanay wargada baar cawley aaga baaqaqsaaba salaam baa xadweyniga geetaniya beercaana, boqorow Soomaalida ka yeel buuran basaasay. Way hadhay qabyaaladii hore ina haleynaysay ee hanatay Soomaalidee la is halaagayay. Horumar baa habeen iyo dharaar loo halgaamayaye, la hilmaam haraadkii bulshada heestay waa horaaye, daruur baa inoo hortayo oonkigu hadhaaye, hadhaye qabyaaladii qofkan hubin haloo hubin haloo sheega, hadhaye qabyaaladii qofkan hubin haloo sheega. Hambalya xisbiyahow adaan lagu hilmaamayne, hambalya xisbiyahow adaan lagu halmaamayne, waan hubaa habeeniyo dharaar heegan baa tahaye, hadafkaagu waa horumar iyo nabadda oon heenna, hadafkaagu waa horumar iyo nabadda oon heenna, geed hoosle baa tahay bulshadu ay ku hiiranaysa, hadhaye qabyaaladii qofkan hubin haloo sheeg. Hoggaan suuban baa jira bulshadu ay ku hiiranaysa, shacabkana hanaan ula dhaqmo horumar ku horseeda, howshaad ula timaadana durbaba kula habeenayo oo aan halmaamaynin oo ku hirgelinaya, deegaankana laga helaa waana la hubaaye, hadhaye qabyaaladii qofkan hubin haloo sheeg. Tixda gabay haddaan tiriya oon mariya taariikhda, tagoog midoo taramtayoo toosan baan nahaye, istuurtuuri mayno da taariikh le baan nahaye, taagaaba kii tabardaraawan istabaynaye, shacab tala wadaaganaho nabadda taageera oo xumaatada tirtirayo kheerka taalinaya, tacabeera taran xoola iyo ganacsi baa taagan, tillaabada waxbarashan heliya tiirka noloshoo dhan, dowlad tayaale baan leenaho wayna taakuline, towtowdii xayliya dargigii ina tantoomeyey laga soo tilaawyo waa ka calanku loo taagan, xisbigeenna nay toosan baan tala wadaagnaaye. Towfiiq Allahayowna sii taajir baa tahaye, taagaaba oo idil adaa taa kuleen jiraaye, towxiidka nagu toosi oo towbadana sii, taariikhu salaad ruux ahaa naartu way tabiye, qoftubaa ka taataaban jiray tiisa iiga tuura, kii tuug ahaan jiray qalbigu taanba noqon maayo, kii tuuray ehelkii jawaab toosan heli maayo, tu kaleeta waa been aday taadu socotaaye, allow talaada noo toosiyo nala tartiibe.
Maasha Allah, abwaanad baad mahadsan tahay. Gabay qiimo badan dee midnimada faa'iidada ay leedahayna waa adiga halkaasi markaas nooga soo jeediyey. Aad iyo aad daawadayaashuna inay ka faa'iideysan doonaan baan rajeynayaa gabaygaagaasi midnimada ka hadlayay. Ninkii kala dhantaal doonayow dhohanaa tahay baa tiri. Aad iyo aad waa ereyo qiimo badan baa gabay ku jira. Hadda ka hor abwaan waxaa tiri inaad kooxda har Afdheer Bandi baad abwaan u ahayd.
Afdheer Bandi,
Ma jiraa kooxdaas intaad ku jirtay heesa aad u samaysay dhalinyarada kooxaasi oo hirgalo iminka deegaanka markaasi laga dhageysto?
Heese badan baan sameeyey, balse nasiib darro ma aynan hirgelin oo wax deegaanka laga dhageysta ma ahayn. Xarun gobol baanu joognay, halkaas warbaahiniya saxaafad iyo qalab casriyeysan ma jirin, laakiin muusiga Mawlid Xasan Faarax oona aad iyo aad u salaama ayaan noo tumay. Waxaa kamid a fanaaniintaan u sameeyey Lahayaada Nuuriyaa kamida, Naasir Sheecaliyaa kamida. Marka waxaa jira tusaale ahaan haddaan kusoo qaata hees Lahayaada Nuuri ku luuqanaya markaan gobolka joogno oo aan dhallinyarada aan u diidanaa inay qurbaha iyo badda ay ku dhintaan, oo dhihaysa: dhulkaygow dhirtaadiya buurahaagan dhaardheer, dhaar waxaan ku marayaa in laga dhirgaaye, badweyn lagu dhammaadiya maxaan Yurub ka dhowraa ama ooga dhoofaa, dhulkaygaaba dheemane. Dhan weliba dhulkaygow, dhan weliba dhulkeennow, waad ka dheeli tiran tahay, anigu kaama dhoofaye waan kugu dhiiranayaa. Dhaqdhaqaaq waxbarashiya dhaqamada wanaagsan, dhab ahaan Etoobiya horumarkay ku dheer tahay. Dhulkaygow dhirtaadoo xooluhu ku dhaqan yahay, dadkuna dheef ku leeyahay oo laga dhirgaaya. Hees noocaas oo dheer oo maxay ahaaday koorskeedu ahaa: dhaycaana gel malab dhadhan macan khudaar dheeli tiran iyo subaga dheefta dhulka laga helayo.
Xageen kaaga dheeraan. Taasaa ka mid ahdo. Waxaa jira God Cusub, maadaama meel khayraadka laga hela ay tahay, heesaan u sameeyey oo dheheysa: goobtii wacaneede milixdeedu gaaxdaay, gaarkaama marayee, guulaysa God Cusubaay, xarun ganacsi baa tahay, gaadiidkii soo gala hooshiisa gudan oo gobollada u gooshee, khayraadka gaarkay gebi ahaanba dayactiran, guulana siiyo waa saad u garateen. Laamiga galbeedka iyo Gindhir iyo Goday mara waa in loo guntaday inuu goobta soo gala geeska gees Itoobiya, milixdu ha gaadhee. Binishaangul Gumziya, shucuubta galbeedka iyo Goondhar xabashadeeda iyo gidigii Tigrayduba God Cusbay ammaaneen. Binishaangul Gumziya, Canfarta iyo Gambayluhu galaday bawiye God Cusbay ammaaneen. Gebi ahaanba Oromada iyo gobolka hareerida gawaarida xamuulka ee God Cusbay guuxaan. Hees nooca waxaa jirtay God Cusbaan u sameeyey. Waxaa jirtay hees booliska aan u sameeyey oo dheheysa: bahda booliskaan ahay, nabadaan ku baaqaa, kii sharciga ka baydhana durba waan la boodaa. Booliis daacadaan ahay, bulshadaan u taagnahay, ballantana ma buriyo, axdi kama baxaaye. Barta buuq ka dhacayee rabsho laga baqaayana intaan beel ka dhuuqsada degdeg baan u baadhaa. Bani aadamoo idil birmad baanu ahayoo shaygii burbura iyo hantidii la boobana waan badbaadinayaa. Beled iyo baadiye kii wax baatulaya bohoshuu galayaan kala soo baxaynaa. Waxaan ahay nin buuboo buuraha ka boodoo saanadiisu buuxdoon ka baqaynin gaajaba. Nacab iima boodgala, ima bartilmaamsada, uma beernuglaado, durba waan burburiyaa. Bani aadam oo idil birmad baanu ahayo shaygii burburiya hantidii la boobana waan badbaadinayaa. Saas weeyaan. Oo waxaa jira heese fara badan walaal oo aan soo koobi karin hadda. Waxaa jira heesa, laakiin waxaan hadda jeclaa hadda waqti xadirkan waxaa jira heese aan hadda aan ku guda jira. Mawlid Xasan Faarax baa muusiga ii tumay, heese deegaankeena ku saabsan weeyaan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan sii daayo hal iyo laba haddaan kaga soo qaada midhahooda.
Aad iyo aad abwaan, intaanad iisoo qaadin hadda ma abwaannimadii iyo fanaannimadii ilaa laxankeena isku dartaa rabtaay markaasi adood codeysid, mise fanaaniinta yare deegaankeena iyo fanaaniinteenaba inaad u dhiibtod markaasi ay iyagu codeeyaan oy adiguna laxankii iyo ereyadaad siisid baa kuu qorshaysan, mise inaad gebi sukaay wada raacisood laxankii iyo ereyadii iyo dee codkiiba adigu abwaan Badriyo aad isku darsatid?
Waxaan jeclahay horta gobolka markaan joogayba fanaaniinta ayaan sida u badan siinhaya, inkastoo labiya hal iyo saddex aan ku luuqeynayay. Sida u badanba abwaanku marka fanaaniintu siiyaa, aniga waxaan jeclahay fanaaniinta inaanu siiyo oo ay ku luuqeeyaan, laakiin saddex heesooda waxaan jira aan jeclahay inaanu ku liiqeeyo aan sameeyey.
Aad iyo aad.
Marka sida u badan waxaan jeclahay inta inaan fanaaniinta Soomaaliyeed aan siiyo oo diyaar baanu ahay. Marka saas weeyaan.
Waa tahay abwaan, saddex waxaa tiri saddex heesood baan jeclahay inaan ku luuqeeyo iminka ku gaara. Marka heesahaasi ma kuwo qiso oo adigu markaasaad jecesha inaad u gudbisid dadka, mise waa kuwii gubaabadii sidii iminka midnimo kale, gabaygii oo kale oo heesaa iyo dee heesihii booliska oo kale, mise waa heese khaas oo xagga jacaylka iyo dhinacaas?
Kuwa jaceylka sida badan aan ku luuqeeyo ma doonayo oo dhallinyaradan siinayaa, laakiin heesa aan ku sheegaya waxaa ka mid ah hees dhehaysa: horta deegaankeena waa deegaan khayraad badan. Dhalinyaro badan baa waagi hore fikir waxay qabeen in qurbaha uun loo dhoofo, laakiin deegaankeenana khayraad badan iyo wanaag iyo sumcad iyo sharaf leh. Marka waxay ka mid ah heestaasi: dadka qaar qurbaha iyo qaaradaha dhex gooshbaa ku qufulan qalbiga oo qaadirkaa ka qariyey ciiddeennan qaaliga. Anna qiimo badantii qarsaa duule goortan qadow aan ku maaleen caanaha qurquriyey qanacdaa naftayduye, qurba dooni maayee, qorshahaygu wuxuu yahay qudha raascadday iyo qundhi iyo wargadabiya qabri dahare inaan diga. Qudbiga nageeliya qubi iyo qalaafiya qoraxay Wardheer baan khayraad ku helayoon ku qarwaa habeenkii. Buuraha qurxoone qarija qodushooda qasadkayga weeyaan qudaartan ka soo gura inaan qadar u dhoofshee. Qaansaroob lamoodi qumanay Jigjiga iyo shidaalkaa qubanayaan qacindhaha ku siiyo qandhadii daysee. Qof dalkiisa qaran kula nool qaraabada farxaddana la qaybsada qalbigana ka saafiyey badaha qarribaniya qaxooti baan gelinoo qurba diiday baan ahay. Ayaa ka mid ahayd.
Aada iyo aad dhalinyarada dhiirigelin fiican bay u noqonaysaa gabaygaasi iyo gabayo badan oo imika ka tirisay oo gubaabo markaas u noqonaya khayraadka deegaankeena iyo dee deegaanka inuu hodan ku yahay. Abwan, dhanka jacaylka sidaas ku tihiin, ma jira heeso jacayla amba gabayo jacayl oo tirisay?
Haa, bal heesaha jaceylka hal balan kusoo qaada, way fara badan yihiin. Waxaa jirta hees saxansaxa ay dhahayeen dhalinyarada. Waxaa weeyaan: saxansaxada roobka daruuraha la socotaay, wadnahaadi saaqde samri maayo ruuxiisnaha ka dhowro qalbigu ka salalaa. Aniguba Suleekhay ebidkay ma soo arag suuradaadan oo kale, Salaan sharafta iga hoo naxariista sidatee siday aniga ila tahay marna aan ku seegayn. Inan yahay ma seexdo, weli waan ku sugayaa, nafta waan sasabayaa. Sigtayoo jeceyl baa seedahay gooyo, sidaan ahayba mooyii. Sawirkaaga soo dhiiba ma aduu soo gaadh reexaan la saydhaay. Salaan sharafta iga hoo naxariista sidatee siday aniga ila tahay marna aan ku seegayn.
Aada iyo aad. Markaasi abwaan, heestaasi mato adiga ku khuseysay ahayd oo qof gaara aad markaasi aad kula hadlaysay, mise dee gabayadaada badan bay kamid ahayd oo bulshada unba dee abwaanada inta badan bulshada u hadlaan baa yidhi moogta? Marka ma bulshada unbay ku dhex jiraa qofkaasi aad soo gaadh ka leedahay, mise adiga gaar ku ahayd heestaas?
Heestaasi horta gobolka Baali ee Oromiyan mar tagay, dadoo aan ehelada iyo qaraabada xagga joogtay baan booqday. Maalin maalmaha kamid ah anigoo dhalinyaro Soomaali la fadhiya ay gabar qurux badan inoo timid, wayna salaantay, wayna garab martay, way tagtay. Wiilashana mayna garanayn, anna maanan garanaynin. Marka waan isweydiinay. Subax jumcay ahayd, guga ayaa curanayay, daruur baa markaas soo horeysay, saxan saxa udgoon badan baa socotay. Marka gabadha waan isweydiinay, ma garanay. Markaas yidhi, adiga hal abuur loo abwaani, bal hees ka tiri. Markaas sidaas baan gabadhii magaceedii ma aynaan garanaynin, maxaan idhaha, Suleykhaan isaga bixinaan niri. Marka sidaa baa saxan saxada roobkee daruuraha la socotay wadnahaada saaqdee.
Aad iyo aad.
Saasay ku dhacday.
Inta badan dee abwaanadu saxan saxada roobka iyo waxaas waa quruxda dee. Markaas inta badan ay hal abuurada wax kusoo qabsadaan. Suleekhana de waa magac qurux badan oo gabadhaasi quruxna waad ku sheegtay, magac qurux badanna waad u doortay. Waa tahay. Abwaan, ma jirtaa adiga gabay kuu khaasa ood markaasi amba qof khaasa u samaysay, amba hees oo dee aad qof gooniya adiga kuu gaara aad u samaysay, ma jiraa?
Gabay aniga i gaara?
Ambaba hees.
Gabay iyo hees aniga i gaara way jirtaa, laakiin adiga horta gabaygu hadba waa dhankaad u cabirta ayuu u soconhayaa.
Aad iyo aad.
Hadba maalin maalmaha ka mid a sheekada waraalan ka dhexgale ayaa anigoo meel baadiya lugeynaya. Horta anigu geeljir anago reer baadiya nahay, abwaan geeljira lii yaqaana, magacayga caanka horta barasho waxaan.
Aad iyo aad.
Waxaa igu hor yimid niman tabliiq oo fara badan. Waxay igu yidheen, waryaha soona xaj curmatiid, gabaygii waxaa maxaa kugu raray oo nasoo raaco, tabliiq nala noqo. Markaasaan dhahay, weligeeb anigu tabliiq baan ahaa. Marka waxay igu yidhi, anigu diintaana dadku hanuuniyaa, salaada tug maxaad marka waxaan dhahaa baan dhahay anigu sidoo kaleeto, bal maxaa kamid ay igu yidheeno. Markaas waxaan dhahay, salaadaha ninkii dayriyo aanan danaynaynin oo soona daayo weligii dib u jalleecaynin oo waalidkii daaliyo ebed la doodaya, waa dameer ibliis duufsadoo duuda ka caddaaday. Aakhara dab baa lagu shidaa lamana daanayo, aakhara dab baa lagu shidaa lamana daanayo. Ilaahu ninkaa dooni baa darajo siisaay, diinaar niman hinin baa dabaqa saartaa, dunyo badan ninkaystay baa damu ka heshaay, dunidoo dhan baad leedahay labada daaroode waa daaru dunya iyagu daarul aakhira ee daruuraha dusheenna adaa nooga dhigay daahe dayax iyo qoraxdaba adaa kala dambaysiiyey, danaheenna guud adaa noo daweyn karaaye, dad u sheegan mayno adaan daacad ku nahay, dembi dhaaf Allahayow nasii deeqsi baa tahay. Marka nimankii way kala carareen, waxay dhaheen, waxaan ku siinaynaa kitaab qur'aan iyo khamiis, iska daaya baana. Marka gabayga waa noocaas, hadba dhanka aad u saartiba.
Maasha Allah. Marka waxaad leedahay gubaabada dhankii dhalinyarada, tahriibka, dhankii dee diinteeni macaanaydiyo, dhinac walba gabay baan kaga hadlayaa baa tiro, maasha Allah.
Gabay gaari wuu jira, laakiin calaa kulli xaal hadda maan soo dhigin.
Aad iyo aad. Inaad halkan nagala wadaagtid baad si wanaagsan.
Calaa kulli xaal goor kale waqtigaan kuu soo dhigi doonaa.
Aad iyo aad. Marar kale insha Allah studio kugu soo dhaweynaynaa. Abwan, hadda waxaad heesahaasi aad heesaad soo wadaaba, saddex heesood baa soo wadaabaa tiri. Sidoo kale waxaan muuqaalo ku hayaa inaad afaf kale aad ku gabi kartid oon Soomaaliga ahayn. Marka afafka kale aad ku gabi kartid maxaa kamid oo afafka noocee baad ku gabaydaa? Ma Carabi, Xabashi, Oromo?
Waxaan ku gabi karaa af Oromaha oon ku heesi karaa heesaha Oromada, laxamkana waan saari karaa, waan ku heesi karaa. Fanaaniin Oromiya kamidana waanu saragnay oo waxay yidhiin caadi weeyaan halkaa kaga gujiye. Marka af Oromaha ayaan ku gabi karaa kuna heesi karaa.
Aada iyo aad. Ma jirtaa markaa weli hees af Oromo ood samaysay?
Heesta lama sii daanin, laakiin saaxiibkay Nasrudiin Aadan wiil yidhaah fanaan Oromo ayaanu salay. Marka asaga maxay ahayd laxamkii wixii iga jejgareeyey, wuxuu yidhi waa Cali Bra oo kale aad u samaysay. Marka way jirtaa hees jeceel, tu hooyada, tu wadaniya, tu shacabkan, tusaale Soomaalida iyo Oromada, ummadda Oromiya, maadaama dad jaarkeena walaalaheena ay yihiin, isku soo jiidaysa, waan sameeyey oo af Orome ah, laakiin musigii weli manaan saarin. Insha Allah laxamkii wixii waan diyaariyey, inaan saaraan jeclahay.
Waa hagaag. Heestaasi markaa waa dhowr heesood baan filayaa. Markaa dhinac walba, dhinacii jacaylka, guubaabadii, isku jiidkii labada dhinac dee qowmiyadda Soomaalidii iyo Oromada, dad walaalaa, iyo weliba dee hooyadii oon la ilaawi karinba.
iyo hooyadii.
Aada iyo aad.
Aad baan kugu soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijka. Bal gabayadaadii kale aynu Abwaan Badri oo ku noqono.
Waxaan jeclaa horta Xayla Silaasiyi dargii dadka ayay guumaysteen, aad bay dad ku dhibeen.
Aad iyo aad.
Gabay ma sii dheeranay, gabay yaroo ayaa ku saabsan inaan ku dhiftaan jeclahay.
Aad iyo aad.
Xukunkii dargiya Xayla wuunala xadhaadhaye, xay bayna saareen, xaqaynaga afduubeene, afkii hooya waynaga xidheen xabaashi mooyaane, Xaashi kuma xariiqeen qofkuun Xayla gaaranene, waan soo xasuustaa ragaynaga xasuuqeene, way xumeen jireen hablaha tii xishood badane, xoolahana way xidhan jireen neefkii xoog badane, xaasilkii xor baa nahay allaan ku xamdinaynaye, xisbigeennanaan xulanay baa xadhigga noo haya, xildhibaan xidhiidh fiican oo shacab xurmeynayo oo xaaraafta diintiya yaqaan xeerku dhaqankeenna, xisbigeennana laga helaa anaan xumaaneyne, ku xamdiya dhulkeenna xoron ku xaragonaye, xaashiyow SRTV halkan kala xidhiidhnaye, xaynaga ma saaro cidiba naga maxeen daabto, ku xamdiya dhulkeenna xoron ku xaragonaye.
Maasha Allah, aada iyo aad. Abwan, hadda waxaad noo sheegtay inaad af Oromo ku gabi kartid, bal hal iyo laba in yaroo af Oromo dee gabaya inaad nala wadaagtaan jecelahay.
Si fiican. Marka
Welibana gabayo badan baad tirsoo dee af Oromo, waxaan jeclaan lahaa gabayga hooyada ee af Oromo ada ah inaad nala wadaagtid.
Haye, gabayga Oromada waxa weeyaan diin baan tusaale ahaan soo qaatay. Diinku naasama le maogti, baalka diin keliya waad garanaysaa. Sida uu ku koriyana ilmihiisa waa wuxuu dhala waad garanaysaa. Marka waxa qoca ayaa la yidhaha foromaha ku diinkaas. Waxaan dhahay: qocaanuu ilmoosaa gubbumaan ilaalaa ama amalaalaa, haadha nama dhalte dhiiroo maaltu caalaa, harmee maaltu caala, garan nama baattii, dugdan nama baattii, hanga waggaa 3 harma si hoosiitii, ija rahmataatiin haati nama laaltii. An halkan yaadaan bulu imimmaan jijjiisa, yaa Rabbi na duroomsi, aayyoo gammachiisa, harmee gammachiisa. Eebbaan na jala deemti yeroon imala deemu, dubbiin sii mi'ooytu akka dayma daamu, ani bar harmeetu in dagadhu yoomuu. Noocaas ee socon, laakiin midda jaceylkan kugu dhufto waan soo xasuustaaye.
Aada iyo aad, kaasi gabaygii hooyada tan intaan kaga Jacaylkuna dee meesha kama maqnayn.
gabaygii hooyadu ahaa.
Markaa ka jacaylkana waad nala qaadan insha Allah.
Kaas Shimbir baan u farayo.
Marka gabadh baa shimbirka u farasay.
Shimbir baan wax u farayo gabadh Roobey aan ku arko oo Soomaali ah, laakiin gobolka Baalan ku arko, Roobey joogtay, Dallamana meel la yidhaha joogtay baan farin u faray. Waxaan dhahay laxam ahaan marka heestaas laxamkeeda tusaale haddaan kuu soo qaada: Shimbiroo baraari baalira qubadhu, dursa jaalaleetu salaama gaafadhu, haala jiruu isii sirriitti hubadhu, itti naaf kenni talayaatana hoodhu, teessoon warra isaanii dallomanna keessa, biftisi magaalaa bareeddu mudhisonsaa, ana baryannishi garaa na bobeeysaa, way way, ana baryannishi garaa na bobeeysaa, ganaalee guutuu daadaktu hin ceesisu, ayyaanni jaalala gadinan teessisu, habiibii hello jechuuf bilbilliin dhageessisu, ni dandeetta goyta wal nu argisiisu, ni dandeetta goyta way way wal nu argisiisu.
Aada iyo aad. Abwan, intaad heesay waxaan sidhi af Oromaad ku heesasayo xabiibniga ku jirto, waxaan sidhi malaha xabiibida af Oromo ma jirtaba. Marka waxaan filayaa malaha xabiibi af Oromo iyo af Soomaaliya waa kamuna waa isla wada qaadan karaa.
Waa la isticmaalaa af Carabi weeyaan.
Aad iyo aad, aad baan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka mar labaad iyo mar saddexaad. Hadda waxaan filayaa gabaygii ugu dambeeyey inaad noo soo qabatid, Abwaan Badri Xaaji Cumar.
Sax, gabay fara badan, dhowr gabay baa ii muuqdee. Horta tusaale ahaan haddaan kusoo qaato intaan gabayada kale aan ku gudbin, waxaan maqli waxa horta waxaa isu gabiyey oday iyo jaad. Marka waxaa hadda iga baxsaday odaygii wuxuu leeyahay, odayba horta habeenkii jaad qaylay, subaxda markuu soo toosay isagoo cajisan oo qaadire iyo ka muuqata ayaa waxaa haddana layidhi soo dhacaya, jaad baa yimid. Markaasuu yidhi: jaadow jugtaadii horaan weli la jiifaaye, Jeebkaad jijibisaa qofkaad yara la joogtaaye, jabanee unbaad leedahoo dacay ku jiidaaye, majaan baa ay dhaansada, maxaa jilifta nin yeelay buu yidhi odaygii. Markaasuu jaadkiina odaygii buu gabiyay buu yidhi marka.
Okay, waa isdhaafsanayay jaadkii odayga wada hadlayay.
Markaasuu waa la isdhaafsanaya. Markaasuu yidhi, jaamaco waa kaan kuu jilciyey jiirad mari waydi. Xilliguu qaylay buu malaha ka waday.
Okay.
Jaamaco waa kaan kuu jilciyey jiirad mari waydi, tala kaa janjiirnad oo kaan kugu rido dajaaye, adoon joogsan karin oo jilicsan oo jiifa, goortaad jabana qaadatuu jaanku kaa kiciyo, jeesjeeska iga daa oday jaahilaad tahay buu kudhi bay. Marka noocaas weeye.
Horta gabayadaasi inta badan gubaanba bay haayeen.
Saxa.
Marka bal gabay jacaylo, gabaygiina adigiina la qaatay dee gabadhii iyo ilaa af Oromo Af Soomaali nagu wada markaasi nagu wada luuqeysay, ilaa haddee aad noo raacisayba luuqadaadii. Hadda markaas hees gabayga gabagabada ah ayaan rajayn lahaa inaad noo soo qabtid, adigu gabayadaada nooga soo xushid.
Waa gabayadii horta buug dhan oo gabay aan qoray hadda maskaxda baan ku seebgaray, xaashadiina maan soo qaadan mogtahay. Gabay jeceel miyaa tiray jeceelka bal okaadi aan soo waxa weeyaan inaan yahay xishoonaysa ee xidhan jalaabi. Nin baa wuxuu yidhi baa layidhi, inaan yahay xishoonaysa ee xidhan jalaabiibka ee xildhibaanku uu dhalee Soomaalida xurmeynaysa, zawjaday zawjihii xalaaliya haddaad noqotid xaaskayga xabadkaad ku taalo walaal kuma xumeeyeen. Noocaasoo la wadaa gabayga jeceelko halkaasuu ka socdaa mogtahay.
Aada iyo aad. Waa sax.
Wuu dheer iyo badweyn weeyaan, ogaal baan soo gaagaabinayaa.
Waa run.
Marka saas weeyaan, gabayo fara badan oo diyaariyo baa jira dhan walba taabanaya, balse waqtigaan noo saamixin oon soo gaagaabinaya.
Aada iyo aad Abwaan Badri, aad baan ugu mahadsan tahay waqtiga na soo siisay. Gabagabada barnaamijka inagoo ku jirna, maxaad bulshada aad ugu baaqasayd markaas aad barnaamijka nagu gabagabanaysa, aad ugu baaqi lahayd bulshadeena, maadaama aad abwaan tahay oo dhinac walba dee?
Bulshadayada waxaan ku guubaabinhayaa horta waa inaanu rag iyo dumar, waayeel iyo dhalinyaro, inaanu wada jaan qaadno oon midnimada xoojinno. Gacmo badan baa geesi dilaa layidhi, farmida fool ma dhaqdo. Marka waa inaanu horumar iyo isu tanaasul iyo midnimo iyo isjeceel inaanu ka shaqeyno oon wada jaan qaadna. Xukuumaddeennan cusubna aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay. Aanu maxay ahayd la jaan qaadno oon wada shaqeyn wacan, sida qowmiyadaha kale ee Itoobiyaanka ee jaarkeena ay isu dhiirigeliyaan, annaguna aanu ficil sameyno oo isu dhiirigelino oo wada jaan qaadna ayaan kula talinayaa bulshadayada. Marka waxaan aan halkan ka salaamhayaa, aan jeclay inaan salaamo marka hore hooyadii Ramle ee gabadha xaaskayga Canab Sheekh Xaydar oo degmada Kurdhaamal ku nool waan salaamayaa. Bahda SRTV oo adiga Caasha Cusmaan aad ugu horreysid iyo dhammaan kaamiramaanada, maareeyaha Cabdirasaaq, dhammaan shaqaalaha bahda SRTV, salaam baa xad weyn baan hawada usoo marinayaa, waayo waa jaamacaddii bulshada weeyaan.
Aada iyo aad.
Bulshada wax badan ba idinka barataa, hadday tahay dhanka caafimaadka, dhanka ciribtirka qabyaaladda, dhanka horumarka. Jaamacadda ugu weyn weeyaan maxay ahayd SRTV ee dadkaygu ay wax ka bartaan. Aad iyo aad baan idin salaamhayaa. Xukuumadda deegaanka oo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar horkacayan aad iyo aad baan u salaamayaa. Marka waxaan salaamayaa saaxiibaday dhammaan, eheladii iyo qaraabadii. Waxaan salaamayaa reer Xaaji Cumar Yuusuf, reer Sheekh Maxamed Yuusuf, reer Cabdi Yuusuf, reer Cabdullah Yuusuf. Waxaan salaamayaa qaar, waxaan salaamayaa qaar, waxaan salaamayaa Macalin Aadan, waxaan salaamayaa Cashir Axmed Xaaji Cumar, dhammaan intaan magacdooda hilmaamayna. Mawlid Xasan Faarax baan salaamayaa, Aadan Joker Shambal Aadan baan salaamayaa, in badan dhiirigelin jiray oo dhihi jiray nin abwaan qaali baa tahay, ka soo tag baadiyaha oo kooxaha deegaanka la jaanqaaday dhihi jiray, waan salaamayaa dhammaan. Cashir baan salaamahayaa. Meel kastoo joogaan dadka af Soomaaliga ku hadla, bahda saxaafadda, bahda suugaanta waan salaamayaa. Abwaanadana waxaan ku dhiirigelinayaa inay ayaguna sheekha cilmiga iyo diinta yaqaana waajibba ka saran in bulshada xagga diinta ka hanuuniyo. Dadka hal aboor kalena waa inay qayb libaxle ka qaataan dadka inay wacyigeliyaan dhallinyarada.
Dhinac walba.
Waxaan leeyahay lafdhabartii dalkaa tihiin, wada jaan qaado. Deegaan baaxad weyn oo khayraad le baanu leenahay, insha Allah wanaaggaasaan jecelnahay.
Aada iyo aad anaguna Abwaan Badriow aad baan adigan kuu salaamanaya waqtiga aad noo soo hurtay. Sidoo kale aad baan ugu mahad celinaa Mawlid Xasan Faarax iyo Aadan iyo dhammaanba intaad ka salaamtay. Hagaag, anaguna adigan Abwaan Badri oo kuu mahad celinanaa waqtigaaga qaaligeed noo soo hurtay. Barnaamijka waxaa si toosan ila socodsiinsa waa anigoo Caashe Ismaaciil Axmeda, farsamadu waa Nadiir Bashiir, isku tubaridku waa Maxamed Farxaan. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan iga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.